Aynu ku bilownay iyadoo shalay banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo horjeeday dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kamid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan. Inta badan waxaa dhaliil loo soo jeedinayay dadkii banaanbaxa dhigayay, waxaana lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen qaar ka tirsan ama xubno ka tirsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadal ka jeedanaya goob ay ka socotay munaasabad ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaana uu dadkii shalay banaanbaxa dhigayay uu ku eedeeyey in ay si weyn ugu soo horjeedaan go-aankii ay dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya.
Waxaad ogtihiin oo run ah, dowladda Soomaaliya meelo badan, dalal badan ayaa gacmagacmaysta oo quursada kala daadadkii iyo dagaalada sokeeye oo ka dhacay darteed. Khayraadkeedii qaar baa iska gurta badahan, qaarna dhulkii qayb ka mid ahay yidhaahdeen annagaa iska leh, ayagoo ku tuhmaya Soomaaliya inay xilligan taag daran tahay. Dowladda Soomaaliya tabaryar waa jirto, laakiin dameer adag ayaa jira. Go'aanay ka qaadatay kaasoo ay dowladda Kenya ugu jirtay xiriirkii diblomaasiyadeed shalay. Maxaa ku xigay marka? Mar haddii dadkeennii uu noqday dad ducafo ah oo aan dameer adag lahayn oo u jilicsan cadowga, kuwo annaga naga mid ah oo ayagu ay leeyihiin ayaa maantaba rabshado bilaabay. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo wejigu u duuban yahay oo dabajaaxi aakyaal wata oo waa bannaanbaxaynaa dhahaya, maanta ma la arkay oo baraha bulshada ma lagu arkay? Waxay ka soo horjeedaan go'aankii dowladda Soomaaliya ay gaartay oo ahayd dadkan annaga dalkeenna nagu haysta ee Soomaalidii inta kala qayb qaybshan qaybba mar u yeeranaya in soo dowladdu ay go'aan ka gaartaa dhibaysa. Mashaakilaadka noocaasa wuxuu sababay oon maanta indhahayga ku arkay, maantadan aan indhahayga ku arkay, bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo oo laamigii uu dhalaalayo. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa. Laamigii oo dhalaalaa oo taayare lagu gubayo maantay indhahaygaan ku arkay. Waxaan wadnaa dhammaan waddooyinkii in la dhiso, ay aan marno oo aan helno waddooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaq ahayn. Meesha u socono waa halkaas. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aada u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adinkuba arkaysay. Cabsida aan qabo waxay tahay waddada aada codsateen in laydiin dhiso, waddada aada codsateen in laydiin dhiso oo hadda dhismaheedu uu socdo, adinkoo u jeeda qaar yar oo khayrbeelayaalow inay ay taayeero ku shidaan, lagu baabuur inay ku shidaan oo waddadii haddana ay burburto. Cabsidaa qabo waa middaas.